1991-kii ayay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dib ula soo noqotay gooniisutaaggeedii, waxayna ku dhawaaqday dowlad madax bannaan. Daawadayaal, waxaan hadda ku suganahay mid ka mid ah taariikhaha sooyaalka ah ee Somaliland marka la joogo gudaheeda si weyn ay shacabka reer Somaliland u xasuustaan. 18-kii Mey 1991-kii halkan waxaa ka dhacday taariikh Somaliland magac weyn u samaysay, haddana dalkan aan ku suganahay ka dhigtay mid ka mid ah dalalka adduunka. Dabcan dhismahan aad arkaysaan waa dhismihii lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii qarannimada iyo sidoo kale gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland oo markaasi ay hor kacayaan mujaahidiintii xoraynta markaasi Somaliland ee SNM ayaa waxay bartan kaga dhawaaqeen, isla markaasina si rasmiya halkan uga yeedhiyeen in Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii. 1991-kii 18-kii Mey oo ah maalin weyn oo shacabka reer Somaliland taariikh weyn ku leh ayay halkan lagu xasuustaa. Daawadayaal, dhismahan waa mid cusub oo hadda laga bineeyey bartii lagaga dhawaaqay qarannimada iyo sutaagga jiritaanka Somaliland 1991-kii 18-kii Mey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinta berriya dhagax dhigi doona dhismayaal cusub oo halkan lagu soo kordhin doono, oo markaasi dib loo binayn doono ama dibudhis lagu samayn doono qaar ka mid ah markaasi dhismayaashii halkan taariikhda weyn ku leh Somaliland jiritaankeeda. Haddaba waxaan idin soo tusayaa waxyaabaha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalinta berriya uu dhagax dhigi doono, isla markaasina la doonayo in la dhiso, iyadoo nashqad laga diyaariyey baan idin tusi doonaa bal meelaha markaasi loogu talagalay. Ina Mariya aan idin soo tusee. Daawadayaal, boodhkaasi si aad uga jeedaan, dabcan dibudhiska lagu samayn doono gurigii xaruntii lagaga dhawaaqay ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horraysa, dabcan halka calanku ka babanayo oo ahaa hoolka weyn wuxuu noqon doonaa hoolkii shirarka. Waxaa isaguna qayb ka ah markaasi library ayaa isagana laga dhisi doonaa. Waxaa halkaasi aad arkaysaan gurigii qaranka oo ah markaasi halka lagu xasuusan doono 1991-kii 18-kii Mey. Dabcan hool kale ayaa isaguna jiri doona, masaajidkii loogu talagalay in markaasi lagu tukado, Ilaahayna lagu baryo ayaa isaguna qayb ka ah. Waxaa isaguna aan ka madhnayn oo halkan laga dhisi doono oo dabcan dhisanba, dabcan guriga markaasi gurigii dhaqanka ee hore ee Soomaalidu dhaqanka u lahayd, oo haddana ah dhaqanada hadda inaga sii guuray, laakiin hase ahaatee meelaha qaar hadda laga bineeyo iyadoo oo dhallinyarada iyo jiilka dambe dib loo xasuusiyo, waaba la dhisay oo isagu bartaasi ayuu inooga muuqdaa. Haddaba daawadayaal, sidaad arkaysaa, maalinta berriya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi markaasi uu hogaaminayo hadda ku sugan magaalada Burco ayaa waxay markaasi halkan iman doonaan, iyaga oo dhagax dhigi doona dhismayaasha cusub ee aan idiin soo sheegay een markaasi hore idinku sharaxay. Halkan ayaa loo diyaariyey madaxweynaha iyo markaasi wafdigiisu inuu madaxweynuhu halkan kaga dhawaaqo inuu dib u dhagax dhigayo halkii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland xilligan adduunka ayaa si weyn u hadalhaya, iyada oo markaasi sanado badan, in ka badan 30 sano ee Somaliland ay dhibana u ahayd dalalka adduunka oo ka dhaga adeegay inay ku dhawaaqaan qarannimada jiritaanka Somaliland iyo inay tahay dowlad madax bannaan oo 1991-kii dib ugala soo noqotay xorriyaddeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland dhammaanteen.